Baarlamaanka, wasiiradeena sharafta badan leh, xildhibaanada labada gole, ganacsatada, ciidamada, shaqaalaha wasaaradda beeraha, shirkadda Danwadaag iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo wasaaradda beeraha iyo shirkadda Danwadaag oo caawa soo bandhigay casho oo aada loogu baahnaa, oo bariiskii dalka in caawa lagu casheeyo oo dadkeenu ay maqlaan. Waa waxa oo dalkan iyo dadkanba aada loogu baahnaa, oo aan isleeyahay waa ku dhawaqaasaa wax badan noo tari doona caawa oo iib geyn doona bariiskaas shirkadaasi ay soo saartay oo ay ku caan tahay Hirshabeelle, khaasatan Jowhar ay soo saartay bariiskaas. Waxaan leeyahay waa bilow fiican waaye, rajo badanna waa jirtay, talooyin badan oo hore aan u wadnayna ase rog ahaan oo beeraleydu ay hore uga shaqeeyeen oo guddoomiye Mira nala jooge aada u jiraa jiray. Waxaan rabaa inaan iyar taabto. Aniga waxaan ahaa ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Jowhar, boardingka Jowhar, 82dii, 83dii. Xilligaasi waxaa beeraysa, sida hadda uu sheegayo Baarey Weyne, shiinayskaa ku beeraya markaa iyadoo bariisku cusub yahay. Marka waxaa dalku uu rajo fiican ka qabaa, dhul badan aa bariiskaas lagu beeraayey, aadaa niyad loogu hayay, laakiin burburkii wixii ka dambeeyey lama dabagelin. Bariiskuna farsamooyin badan iyo isbedbedel badan uu leeyahay. Waxaana isleeyahay hadda wasaaradda beeraha ee higsigaa noo bilowdayna waa ku mahadsantahay. In yar markaan ku noqdo taariikhda, hadda bariiskeena dalka la keeno sanadkii wuxuu gaaraa ilaa 230,000 oo tan aa sanadkii timaada aa Soomaaliya la keenaa. Marka loo qeybiyo 12 bilood, adiga bishii waa 19,600 oo tana bishii aa la keenaa Muqdisho. Lacagta nagaga baxda markaa fiiriso, taqriiban bariisku waa saddex nooc camal uu yimaadaa: mid oo 24 la gado kiishkiisa, iyo mid 35 la gado, iyo mid 60 la gado oo bismaatiga ah. Isku celceliska 163,300,000 ah sanadkii nooga baxda bariiska aan dalkeena oo dibadda ka keeno. Markaad fiiriso waa lacag aada u badan oo haddii dalka dib loogu fiiriyo aada is leedahay wax badan ay qaban kartaa. Monthly 13,500,000 oo dollar aan bariis dibadda uga keensanaa magaalada Muqdisho keliya, kuma jiraan dekadaha kale. Waa dekada Muqdisho keliya iyo badeecadaha noo soo dega intaasay noqotaa. Markaa fiiriso marka bariiska hadda oo la beeray oo saaxiibadeena ay beereen ee hadda soo baxay, bangiyo badan oo ku dhiiraday oo hadda u diyaar garoobaa jira oo raba inay maalgeliyaan. Waana waxyaalaha aan raadinayno, bangiyadaas in la maalgeliyo. Ma isleeyahay aniga sida hadda oo wasiirku uu inkastoo uu dadaalayo, laakiin wasiir, sida aad u rabto si ka qurxoona aan rug ganacsi ahaan iyo ase beeraley ahaan aan u rabnaa. Waxaan rabnaa mashruucan in dadkeena loo soo jeediyo, bangiyada iyo ganacsatadan lagu dhiirigeliyo inay maal gashato oo aan lala sugin sida hadda aad arkayseen loo garaacaye qalabkaas casriga iyo alaabtaas casriga ah in la keeno, si fududna looga shaqaysto. Waana arrin lagu tartami doono, sababtoo ninka ganacsatada ah balaasoo raadiyaa, balaaskaasaana la raadiyaa. Aniga waxaan kamid ahay dadka bariiska Jowhar cunaa. Hadda nin Caynaanshe la yidhaahdaa aada noogu gubaabiya oo mar walba Jowhar nooga keena bariiska. Hadda sida loo sheegayo ma ahin, $50 la iibiyaa kiishkiisa. Aniga hadda ma ogi, iskaashtadu ma sheegin, laakiin bariisyadeena kale markaa fiiriso waa ka qaalisan yahay. Waana waxaa yeelaya waa waxa la raadiyey, waxa waaye waa waxa dalka ka soo baxa oo rasmiga ah waa ka fiican yihiin waxa dibadda laga keenayo. Marka waxaa fiican dadka basmaatiga hadda waa $60 oo noqdaa kiishkiis, kana waa $50. Bariiskan marka waa in dadka loo tusaa inay cunaan dadka high levelka ah. Bariiskan waa ka sarreeya bariisyada kale. Adduunkana waa aragteen food security hadda lagu tartamaa oo cunooyinkii inaan ayaan oo hadda uu jiri jiray koronihii, Ilaaha naga badgaabiyey. Mar waxaan xasuustaa la waaye bariiska dham ina laka iibiyo oo aan raadinayno Bakistan oo lalahaa wani kootahana laka iibiyo oo si un loo baryotamayay. Maalmahaas waxaan u jihaysanay oo Miro Indha Yar iyo group ay ka shaqeeyeen in wax soo saarka dalkeena galleyda inaan u jeesano, laakiin hadda bariiskiiaba ka fududo oo hadda khadkiisana naloo helay, aan isleeyahay waana ka shaqayn kartaan. Marka waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyadeennaba inaan ku dhiirigeliyo inaan maalgashigeena inaan u jeesano wax soo saarka dalka. Rugta ganacsiga waxyaalaha ay ka shaqaysana waxaa u badan ama mas-uuliyaddeeda ay ka saaran tahay warshadeynta dalka iyo wax soo saarkeeda. Marka maadaama wax soo saarka ay mas-uuliyaddeena kamid tahay, waxaan ku dadaali doonaa oo aan u dhiirigelin doonaa, weliba aan dadkeena bari doonaa bariiskaas dadka cunaya ma ahin dad oo level A ah waa dadka cunaya.
Waa dadka aan isleenahay xildhibaanadeena iyo wasiiradeennu waxaa la rabaa in laga helo guryahooda bariiskaas in laga helaa la rabaa, sababtoo caafimaad ahaan haddii la dhahana waa caafimaad ahaan bariiska ugu fiican waayo. Waxa dibadda aan ka keenayno ma la yaqaan waxay yihiin. Hay-adda quality controlka waa aragteen baryahan aadaan isugu dheganahay, laakiin this is wuxuu u baahan yahay keliya in oo la dhiirigeliyo oo wax soo saarka dalka kuwa dibadda ka imaanayana xoogaa oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha inay iska kaashadaano. Inkastoo hadda aan iraadana ma rabe in xoogaa canshuurta kor loogu qaado bariiska dibadda ka imaanaya si kan qiimihiisa loo gaaro. Markay $50 meeshuu ka yahay kan, waa in kuwaas $70 noqdaan si kan marka uu raqiis u noqdo oo kan ay dadkeena u cunaan. Marka policy u baahan yahay lana dhiirigeliyo u baahan yahay arrimahaas. Marka hay-adaha ku shaqada leh, wasiirkeena waaba joogaa, ganacsigana mar soo maray, haddana beeray haye, ololana waa ku fiican yaho. Waxa waaye waxuu kasoo jeedaa waa shay macaane cuna malaayga. Barnaamijkaas waa xasuusataan, malaayga markii nala baraayay waxay ahaan jirtay maalinta Arbacada iyo Axadda ah dalkeena looma ogolaan jirin in hilib lagu qalo. Dadka waxaa la dhihi jiray cuna hilib maan kalluunka cuna. Markii dambena waa shay macaane cuna malaayga, waa tii oo ay noqotaan heeska. Marka waa shay macaane cuna bariiska inta la yidhaahdo maalmo gaar ah waa in la yidhahdo bariiska dalka dadku waa inay ku qadeeyaan oo bariisku ay bartaan, waana ka qaalisan yahay, waana ka health, caafimaad ahaanna waa ka fiican yahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan u bedelno dhinaca ganacsiga, ereyeygina aan halkaan uga qayb qaadano inaan ilaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada khaasatan iyo inta investors oo rabta inay wax maal gashato ha maal gashato wax soo saarka dalka. Hadda warshaddii sonkortaan isla wadnaa oo bariiska qasabka sokor badanaa dibadda nooga timaada. Warshaddii Jowhar waa ka wada hadalnay wasaaradda iyo gobolka Hirshabeelle inaan soo celino warshaddii sonkorta dalka oo say ahaan jirta aada ogeydeen iyo qasabkeediiba. Beeruhuna waa la mid. Markaan labadaas helno waxaa noogu xiga maangihii iyo ito baa noogu xigi doona haddii Ilaah yidhaahda iyo cambihii meeshaan. Marka caanihii iyo wixii la arki jiray dadkii soo gaaraa oge, waxaasaan rabnaa inaan dib u aadno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta hadda wasiirka uu ka dhawaajiyo iskaashatadana, annaga ma rabo inaan niyad jabine. Annaga aase ganacsataan waa iswarsanaynaa. Guddigii guddoomiyihii guddiga beerahana waa noo joogaa, Miro Indha yaraan usoo sheegi doonaa barnaamijkeena waa ka ballaaranahay waxaa inta laga sheegaya. Annaga wasiir waanu kusoo gaari doontaa intaas. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you, thank you.